والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. Cashirkan cashirkii 64aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 47aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 64aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Alacraaf kamida. Suuratu Alacraaf waa suura makiya, waxay qaadaa dhigaysaa qadaaya tawxiid. Waxaynu dhexda kaga jirnay madhar min madaahiri alqiyaama, muuqaal weyni badan oo muuqanaya aakhiro markii la tago, iyadoo wixii ahlu janno ahaa janno lagu xareeyey biiimaanihim wa camalihim asaalix, wixii ahlu naar ana naar lagu xereeyey bikufrihim wa macaasiihim, oo markaa labadii qolo oo qolaba xarunteeda ay ku urursan yihiin uu baashaal u dhaxeeyo, dhexdoodana ay qolo ku jiraan saddexaad. Qoladaa waxaynu nidhi mufasiriinta ahlu acraaf baa magacooda la yidhaah. Mufasiriintuna aqwaal aada u tiro badan bay leeyihiin. Qowlkaynu ictimaadne ugu rajaxan in xasanaadkooda iyo sayi-aadkoodii ekaadeen. Qoladaa waa loo kaadiyey, waxaa la yidhi dhan la idiin duwaa ma jirto, marti eebbaatiin meeshiina ku sugnaada. Qoladaana ay ka dhaxadlaayaan. Halkaasaynu maraynay. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa qaaluu nacam. Faadana mu'adinun baynahum allacnatu llahi cala alظaalimiin aladiina yasuduuna can sabiili illah wayabguunaha ciwaja wahum bilaakhirati kaafiruun wabaynahumaa xijaab wacala alacraafi rijaal yacrifuuna kulan bisiimaahum wanaadow asxaaba aljanna an salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yadmacuun. Halkaasaynu maray. Markaa qoladii ahlu caraafka ahayd dhexdooday joogaan, labada qolona waa u muuqdaan ahlu janno markay arkeen waman fiihi min annaciim, barwaaqada ay ku sugan yihiin. Cibaaradaanay yidhaahdeen an salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yadmacuun. Ama lama markay arkeen xaggii ahlu naarka, qaala tacaala: waidaa surifat, haddii la jeediyey, absaaruhum, ahlu caraaf indhayaalkooda intee loo jeediyey, tilqa asxaabi annaar, naarta kuwa ku jira dhankooda ishooda markii loo jeediyey, waxay arkeen waxay ku sugan yihiin min alcadaabi waashaqaawati waazaquumi waalxamiimi waaldariici waalyaxmuum. Indhaha markay ku dhufteen, gacmahay dhigteen, qaaluu rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi alظaalimiin. Qoladii xagga inay damac qadimeenna waa muuqatay oo ay damceen jannada, yidhaahdeenna an salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yadmacuun.
Kolkay kuwaan daymoodeen dhibkay ku jiraanna arkeen inaan kuwaas laga dabageyn, ilaan waa la kala xerooday, guri saddexaadna meesha kuma yaal. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saxiir, labada aqal baa meesha ku taal, labadii aqal baa la kala galay, qolo un bay ku bayri doonaan hadday kuwaan arkeen cadaabkay ku sugan yihiin. Qaaluu ahlu caraafka waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, laa tajcalnaa hana yeelin maca alqawmi dad adaalimiina gardarsaday, wahum ahlu naar, kuwaa naarta ku jira allow ha nagu darin hana naga dabageynin. Saanay u baryootameen. Kolkaa xukunkoodii waa arki doonaa. Waidaa surifat, haddii la jeediyey, absaaruhum absaara ahlilcaraaf, kuwa buurka fuulay indhayaalkoodii, tilqaa asxaabi innaar, naarta kuwa ku jira dhankooda haddii indhahoodii loo jeediyey, ogaadeenna dhibkay ku sugan yihiin, saanay waa la tuugeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, laa tajcalnaa hana yeelin maca alqawm dad la jiridood adaalimiina gardarsaday. Intaas hadday yidhaaheen oy ilaah tuugeenay lafahooda waa la baryeen, haddana waxay u muuqday xagga naartana uga muuqday dadkii wax uruurin jiray ee xoolo uruurin jiray, rag uruurin jiray, madax ahaan jiray, isweynaysiin jiray iyo waxay ku sugan yihiin. Wanaadaa wuxuu u yeeraa asxaabul acraaf, derbiga ama buurta kuwii fuulay, rijaalan rag kibray oo waaweynaa adduunkana ay ku yaqiineen ayay u yeeraan. Ay yacrifuuna ahlu caraafku garanayaan hum ragga, waxaanay ku garanayaan bisimaahum calaamada maalintaa ka muuqata, min sawaadi alwujuuhi wa zurqati alacyun, indhihiibaa bedelan oo madmadow, wejigiina laami baad moodaa. Wixii bay ku arkeen asalna waa aqoon jireen. Qaaluu ahlu caraafku waxay yidhaahdeen maa aknaa, wax ma tarin, cankum xaggiina, jamcukum uruurintiinii aada rag iyo maal iyo guryo iyo beero iyo haween aada wax uruurin jirteen, wixii wax idinma tarin, maanta cadaab kuma jirtiino. Wamaa wax idinma tarin aada kuntum ahaan jirteen tastakbiruun, kuwa isku weynaysiiya, madaxtaaggii iyo kibirkiina halla idinma tarin, waa idinkaa baaba-ay, inkaartana idinku dhacday. Kolkaa kibir iyo wax uruurin meeshii lagu tago waa lagu sheegay. Adduunka markay ku noolaayeen oy saa u kibraayeen waxna uruurinayeen, ladnaanta ka badatay, ducafaau lmuslimiin dad muslima oon waxba haysan bay xaqiri jireen. Kolkaa kuwii la xaqiri jiray baa jannada uga muuqda. Waxay yidhaahdaan ahaa-ulaa kuwaas jannada ka muuqda, aladiina dad sawma aha aqsamtum haddaad tihiin mustakbiriin aada hore u dhaaran jirteen, laa yanaaluhumullah ilaahay inuusan gaarsiinayn biraxmati naxariisow ma aha. Dadkaad dhihi jirteen loo naxariisan maayo, sow kuwaa jannada ku jira. Adinkii dad iyo duun iyo maal iyo wax ururin jiray, sow idinkaa cadaabka ku jira. Halkaas warka markuu marayo ayaa ahlu caraafkii lala hadlaa, iyagaa weli xukunkoodii waa callaqnaa, meela laguma darin. Markaasaa eebba yidhaah subxaanah, baryadoodii buu aqbalay. Udkhulu ljanna, fadligiisa iyo cadligiisa ayay janno ku galeen, wa ilaa camalkoodii sayi-adii waa ka badnaan waay. Tasaawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, kolkaa wax fadli ah oo iyaga galabsadeen oy ku galeen meeshii ma muuqan. Rabbi baa u naxariistay. Udkhulu ljanna, jannada galaa loo yidhi ahlu caraafkii wey. Haddaad baqayseenna laa khawfun walwal calaykum korkiina ma aha, oo haddaad mar janno gashaan nabadgelyo iyo deganaan iyo xasil baad leedihiin. Walaa antum dib damba u ahaan maysaan taxzanuun, kuwa uur xumooda oo farax iyo raynrayn iyo barwaaqaad leedihiin. Halkaana waxaa ku dhammaaday qoladii ahlu caraafka ahayd ee labada qole ka dhaxaysay ee buurta fuushay, qadiyadoodii iyo gartoodii baa dhammaatay, jannay u dhammaadeen. La kala hoyay marka wax buur fuulana male, wax banaan joogana male, laba kooxood baa leeyahay, koox naari ku jirta iyo koox janno ku jirta. Waana laysdaalacday oo waa laysxog ogaaday. Kolkaa kuwan ahlu naarka oon yaa beerka kala go'aya, Gaajo yaa calooshu gogo-aysa, barwaaqadaana waa u jeedaan iyagoo calacalaya arag. Wanaadaa wuxuu yeeraa asxaabu naar, naarta kuwii ku jiray waxay u yeeraan asxaaba aljanna, jannada dadkii ku jiray bay u yeeraan. Warkoodii waa kana. Maxay yidhahdaan qaa'iliin iyagoo ahlu naarka ay leeyihiin an afiiduu shuba calaynaa korkanaga min albaa'i min bacdi ilmaa anhaarun min maa, yaa kuwaan u shubmaaya kolka webiga biyaha ee dareeraya ee qulqulaya aydaan baahi u qabin kiska soo qaadoo korkayna ku daadiya. Aw mimaaki rasaqakumullah, ilaah cuntanimo idiin siiyey caanaha iyo malabka iyo khamrada iyo cuntadan arada ka badatay ee hoostiina dareeraysa korkayna kusoo daadiya. Jawaabta loo yidhi arag. Qaaluu ahlu jannuhu waxay yidhaahdaan in allaha eebbaweyne ayaa xaramahumaa baadkan iyo biyaha jannada yaalla cala alkaafiriina kuwa xaqa diiday ka xarimay. Warka annaga waa naga wen yahay. Ilaahii jannadan iyo webiyaashaan lahaa annagana nagu karaameeyey yaa adinkana idiin diiday. Diidadan laysu diiday maalintaas ma aha, haddaaba adduunkana loogu sheegay minahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Kolka gaal xaq diiday inuusan barwaaqada iyo khayrkaa wax ku lahayn hadeeraaba adduunka lagu sheegay, hadeeraaba adduunka lagu sheegay. Idan waana ogeydeen, horaana laydinku diiday. Marka waxaan ka qayb geli maysaan. In allaha eebbaweyne ayaa xaramahumaa baadkiiyo biyihii xarimay cala alkaafiriin kuwa xaqa diiday korkooda. Kaafiriintii ayaa la tilmaamay, aladiina kaafiriinta itakhaduu ka yeeshay diinahum diintii eebba usoo dejiyey ee inay rumeeyaan ay raacaan loogu soo dejiyey ayaa waxay ka yeesheen lahwan baashaal lagu dheeldheelo iyo walaciban dheeldheel lagu cayaaro ayay ka yeesheen. Wagarathum waxaa kadisay alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa lugooyada ku dhacday arag. Diintoodii bay cayaar iyo baashaal ka dhigteen, adduunyaana khatashay. Falyawma maanta eebba yidhi subxaana nansaahum way idinka tegaynaa, idinkoo naartaa ku jira ayaan idinka dambaxaynaa oo wax talaa iyo wax wanaaga oon idiin haynaa male, laydinka talin maayo, naartaa laydinka talin maayo, iyadaad ku jiraysaan. Falyawma maanta nansaahum danbaan uga baxnay kamaa sida ay nasuu iyagaba uga dambaxeen liqaa'a yawmihim maalintooda la kulmideeda hadaakana oo maalintan qiyaamo inay la kulmayaan adduunkaa loogu sheegay. Kolkay iimaan suuban iyo camal saalixa inay diyaariyaan bay ahayd, ma ayan yeelin. Waa loo sheegay man kaana yarjuu liqaa'a allah fa ina ajala allahi laatin wa huwa samiicu lcaliim. Oo wamaa kaanuu ayan ahaan biaayaatina aayaadkanaga wamaa wa sababi maa kii sababtii ayaa looga dambaxay ay kaanuu noqdeen biaayaatina annaga eeba aayaadkanaga yajxaduuna kuwa diidow. Adduunka fi dunyaa bay ku diideen, wax walba intii loo sheegay hortooda la dhigay ayay diideen. Kolkaa tii sababteed ayaa looga dambaxay, cadaabkaana aan looga arriminayn ay ku waarayaan. Wanaadaa asxaabu lacraaf, derbiga asxaabtiisii waxay u yeedhaan rijaalan rag ay yacrifuunahum garanayaano bisimaahum calaamadooda ay ku garanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdaan maa muxuu aknaa taray wax ma tarin cankum xaggiina jamcukum ururintiina lilmaali waalrijaali waalqusuuri waaddunya, aada adduunyo ururin jirteen wax idinma tarin, wamaana wax idinma tarin aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tastakbiruun kuwa isweynaysiiya. Ahaaulaa'i kuwa kan aladiina kuwii sawma aha aqsamtum aada ku dhaaran jirteen laa yanaaluhumullah alle inuusan gaarsiinayn biraxmati naxariis. Udkhuluu gala ya ahlu caraafkii loo yihaa aljannata gala, laa khawfun walwal calaykum korkiina ma aha walaa antum idinkana ahaan maysaan taxzanuun kuwa tiiraanyoodow. Wanaadaa wuxuu u yeeraa asxaabu naar, naarta dadkeeda.
Asxaaba aljanna, jannada dadkeedii bay u yeeraan, qaa'iliina iyagoo leh an afiiduu shuba calaynaa korkanaga min almaa'i min bacdi ilmaa, biyaha tirada badan ee idiin daadaya qaarkood korkayna ku daadiya, aw mimaa kii xaggii wax nooga daadiya, rasaqakumullah, ilaah uu idinku risqi siiyey ee cuntada ah ee tuban meesha xagga naga usoo sayrow. Qaaluu waxay yidhaahdaan ahlu jannihii in allaha eebbaweynihii jannada lahaa ayaa xaramahumaa, baadkan iyo biyadan iyo barwaaqada jannada taal eebba waa reebay cala alkaafiriin, xaqa inta diiday korkeeda ayuu ka reebay. Falaa nasiiba lahum fiima fi ljannati min annaciim, wax qayba oo barwaaqadan ay ku leeyihiin ma jiro. Wa aladiina kaafiriinta xaqdiidyada ittakhaduu yeeshay diinahum, iyaga diintoodii ayaa waxay ka yeesheen lahwan, wax laga shuqloomo, oo mar alle markay aadaanka iyo aqaamada iyo diinta maqlaan ayay sacab iyo gurbaan iyo lahwi samayn jireen. Wasadaqa allahu fii qawlih wamaa kaanat salaatuhum cinda albeyt ilaa mukaa'an wa tasdiya. Marka waa kufri heerdhaaf, hadday diintii beeniyeen haddana inay shacairtii islaamka iyo aadaankii iyo salaadii iyo xajkii ay ku dheelaan kuna sameeyaan wax ka soo horjeeda waxaasay samayn jireen. Kolka aladiina gaalada inta kufrigooda kufri ka batay diintoodii dheeldheel iyo cayaarba ka dhigtay, oo waxay adduunyada intay noolaayeen ayay lahwi iyo lacib labadaanay laasimeen, ay joogteeyeen oy dhaqan ka dhigteen. Ama aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu bannaankay ka mareen. Kolka maxaa u diinaha? Allahwu wallacib baa u diinaha. Waad ogtihiin maanta lahwi iyo lacib arkay marayaan, wasare in loo sameeyey wasiirka cayaaraha iyo isboortiska. Kolka waxaa inta laga dhigtay oo shaqaalo la qoray oo miisaaniye ummad sabool a leedahay lagu bixiyey, yaa dayuurada la raacaya cayaar ama fiirsigeed ama ka qaybgelideed malaayiin almalaayiin lagu bixinaya. Tanaa marka diin laga dhigtay. Ama asalaatu wazakaatu walxaju walamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar dan baa looga baxay. Aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinahum, waxay diintoodii ka yeesheen lahwan walaciban. Lahwiga odayaasha wey, lacibka dhalinyarada wey, maa yalhu waxa ku shuqliya noocuu yahayba, telefishon la fiirsada baa Allaha ka dhigo, muxuuna kaa shuqliyey can ilmuhim waalaham, wax qiimi leh oo maslaxa adduuna ama maslaxa aakhira yuu kaa shuqliyey. Lacibna waa caruurta isbursiga iyo isaryada wey. Waxaana diin laga dhigtay, muhimo laga dhigtay, qorshe loo dejiyey, lagu socdaa. Aladiina kuwa ittakhaduu yeeshay diinahum lahwan, wax lagu hawshoodo oo wax lagu halmaamo iyo walaciban dheeldheel caruur ka dhigtay. Maxaa ugu wacan? Wagarathum alxayaatu addunyaa, aakhare uma muuqata, adduunyaa kadisay. Kolkay adduunyo kadisay shabika cadoway ku jiraan. Labadii eebba ka digay soo adduunyo iyo ibliis ma ahayn. Yaa ayuha annaas ina wacda allaahi xaq falaa taguranakum alxayaatu addunyaa walaa yaguranakum billahi algaruur. Yaan shaydaan iyo adduunyo idinlu goynin, hantaq idinka tillaabsanin. Waxaan la sheegaa min albacthi waaljazaa'i waaljannati waannaari waalxashri waalxaq, intoo dhanba xaq jira wey. Kolka yaytan idin halmaansiinin, tanaa halmaansiisay. Kolkaa lahwi iyo lacib labadana xirfo iyo mihno laga dhigtay. Aliimaanu saxiix waalcamalu saalix tanaa looga baxay. Wagarathum waxaa lugoysay alxayaatu nolol addunyaa hooseysa. Kolkaa wixii ka dambeeyey alxayaatu alaakhira danay uga baxeen wey. Inay dan uga baxeen waatana ilaah wuxuu yidhi falyawma maanta nansaahum natrukuhum, waa ka tegaynaa, walaa nubaalii bihim, u aaba yeeli mayno, kamaa sida ay nasuu iyaba u halmaameen ay uga tageen liqaa'a yawmihim, maalintooda la kulmideeda hadaakana, oo maalintan qiyaamaha inay la kulmayaan wixii anfacayay uma ayan digaalin ilaan maalinta waxa uu anfaca waa la yaqaan. Wasadaqa allahu fii qawlih yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allah biqalbin saliim.
Kolka almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati dunya kuwaanaa lagu shuqloomay kamaa nasuu say uga dambaxeen liqaa'a yawmihim iyaga maalintooda la kulmideeda. Haadaa kan ayoomkii wa oo wamaa kaanuu ay u ahaadeen biaayaatina aayaadkanaga kuwii waxyiga ahaa samada laga soo dejiyey, kuwa kawniga ahaa ee makhluuqa ah ee hortooda yaalay min alsamaa'i waalardi walleyli waalnahaar waalmucjiza, kuwii nebiyaasha lagu ayiday aayaatina ee yajxaduuna diideen. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalna, walaqad waxaa runa inaan ji'naahum ummadan ula nimidu awalan alqurashiyuun qoladii Quraysh ee nabiga ka dhashay ee la noolay, waalbaaqi tabacun lahum inta ka soo hartayna iyagii bay raacsiin u yihiin. Kolkaa ummadan awalkeeda iyo aakhirkeeda kitaab qur'aana wax walba caddeeyey, fiihi tawxiid wa shirk waalظulm waalxaq, wax walba kitaabka wuu caddeeyey iyo natiijada wax walba lagu gaarayo. Kolka wixii xalaala iyo wixii xaraama iyo wixii xaqa iyo wixii baatila iyo wixii saxiixa iyo wixii faasida intaba waa lagu kala dhigdhigay. Nasiib darra kitaabkii lagama faa'iidaysan, waa kaas isku laaban ee meesha iska yaal. Walaqad waxaa dhaba ji'naahum inaan ummadan ula nimid bikitaabin kitaab qiimi badan oo qur'aana ayaan ula nimid, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala dhigdhignay, bayannaa calaa cilmin mina fabayannaa xalaalahu wa xaraamahu wa wacdahu wa waciidahu wa qisasahu wa mawaaciidahu wa amhaalahu. Yaa la kala dhigdhigay intaa usluubilhidaaya ayaa tanawuc lagu samaynaya qofka inuu hanuuno darteed ayaa dhan walba wax laga tusay. Fasalnaahu aan kala dhigdhignay calaa cilmin aqoon korkeed, oo haddaanu kala dhigdhignay cilmigii eebe ee kama dambaysta ahaa ee wax walba ku ogaaday ayuu kitaabkan ku sheegay kuna kala dhigdhigay. Yaa rabbanaa kitaabka maxaad u kala dhigdhigtay? Hudan waraxma, hudan hanuun baan kitaabka u kala dhigdhignay in looga hanuuno min aldalaalati waalshirki waalghiwaayati waalfasaadi, in looga hanuuno ila aliimaani waalxaqi waalyaqiini waataacati loo hanuuno ayaan u kala dhignay. Wa raxmatan, kitaabkao dhan baa naxariisa oo adduunyadana waa ku naxariis, aakhirana isaga naftiisa ayaaba inta akhyaaraynaysa kamida. Qur-aanka waa shafiic liasxaabihi yowma alqiyaama, ilaahay hortii buu imaanaya. Taqdumuhu suuratu lbaqara wa aalu cimraan ay labadan hor socdaan ayuu qur-aanka eeba la hadlaya. Walaa siyama ramadaankan oo kale, alqur'aanu wa ramadaan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaqulu ramadaan yaa rabbi manactuhu aطacaam washahwata binnahaar, wayaqulu lqur'aan yaa rabbi manactuhu annawm bileyl. Labadii baa la hortaagan wataa laleeyihi. Haddaad qur-aan iyo ramadaan tihiin dadkiinii wata. Kolkaa wa raxmatan naxariis liqawmin dadu naxariisa yu'minuuna xaqa rumaynay. Hal yanduruun, haddaba haddii qur-aankii yimid wax walbana la kala dhigdhigay, hanuun iyo raxmadna loola dan lahaa, dad baa weli cagajiidaya oo hagaagila hanuunila. Waxaa isweydiin u baahan waxay sugayaan. Qaala tacaala hal yanduruun, kuwa diidan qur-aanka ma koranayaan wax kala ma dhina ilaa ta'wiilu lqur'aan. Qur-aankan wuxuu sheegay ee aakhira ka sheegay in la hor keena may rabaan. Hadday taa sugayaan ilaan wax kalaan dhinay, waxaan sugaynaa haddeer oon qiyaamo ahayn male. Waxa qiyaamadii ka sokeeyana qof walba ajashiisii markaad maanta baktido amaad berri baktido, adduunka dhisan iyo qiyaamada la sugaayo maxaa kaa khuseeya? Dhacday qiyaamadaas. Idan wax dhima lama arko. Nabi dambaa lasoo dirayaa la sugayaa warkeed ma yaal. Kitaab baa lasoo dejinayaa warkeed ma yaal. Aakhiru kitaabin wa aakhiru rasuulin, labada qofka diiday qiyaamuu sugaa ma ahano. Yawma maalin yaati uu iman doono ta'wiiluhu, qur-aankaa wuxuu aakhira ka sheegay maalintay iman doonto, maalin nina wax ugu taallaa maaha, wax kuguma taal. Yaquulu aladiina wixii waxay odhan doonaan nasuuhu halmaamay qur-aanka min qablu maalintaa ka hor rumayn waayey, raaci waayey.
Baran waayey, ku dhaqmi waayey, waxay odhan doonaan qad waxaa runa jaad inay timid rusulu rabbinaa, rabbigana rusushuu noo soo diray bilxaqi, run cad bay la timid, walow anaan ka faa'iidaysan. Ee fahal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa akhyaar ergeysa fayashfacuu lanaa, ilaaha nooga ergeeyeen. Yaa ilaah noo soo tuugtuuga, ayaga waa ka xijaaban yihin. Wasadaqa allahu fii qawlih kalaa inahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun suma inahum lasaalu ljaxiim suma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Cadaabkaad lahaydayn ma jiro, idinkaa ku dhex jira. Kolkaa ergay u baahan yihiin ilaah kala hadasha. Aw nuraddu ma nala naqaya oo fa nacmal anu camal fallo hayra aladii kii waxaan ahayn aan kuna ahaan jirnay awal nacmalu kuwa camal falow, oo kufrigii iimaan baan ku bedelaynaa, shirkigii ikhlaas baan ku bedelaynaa, canaadkii daacaan ku bedelaynaa. Ma nala naqa mar keliyeetow. Gabagabada waxa weeye la celin maayo. Limaada? Calima allahu subxaanahu caza wajal, ilaah wuxuu ogaaday haddii adduunya lagu celiyo siday awal yeeleen unbay yeelayaan, sow isla iyagii ma aha. Wasadaqa allahu fii qawlihi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Ballanqaadkan waxbaan suubinaynaa been bay ku sheegayaan, halkii horey ka misayaan. Idan famaa faa'idatu cawdihim, naqida la naqa maxaa qiima oo ku jira? Wahal yumkin laa wa alfa laa, waa la duubay, adduunya ma dhaqna, wax loo noqdana ma aha. Qad khasiruu, qad waxaruna khasiruu inay hoogeen anfusahum, khasaaruhu wax gacantaada kuugu jiray oo haali ah markaad weydaa khasaare la yidhaah, isagii baa qaybsama. Marka xoogaaga hantida a ku dhaafto ama ilmaha kaa dhintaan ama bilcaanta kaa dhimato ama guriga kaa dumo, waa khasaare laga kaban karo. Limaada? Adigii baa nool. Markaad khasaarta kadib inaad adduunyo yeelato oo ilmo yeelato oo afo yeelato oo guri yeelataa waa suuragal, laakiin adiga markaad dhimato khasaaraha ka weyn muxuu yihi? Haddaba qad khasiruu anfusahum, aakhir khasaarow, naftoodii bay adduun iyo aakhiro labadiiba khasaareen. Amaa fi dunyaa falam yacmaluu biliimaani saxiixi waalcamali saalixi waataaca, wax aakhare ay janno ku tagaan adduunka kuma ayan samaysan. Idan naftii adduunyada ku jirtay cadaab iyo naar iyo kufri ayay u jiiday, idan waa khasaaro wey. Naftoon la gelinin baa roonay. Kolkaa waxaa la gudboon yaa laytanii kuntu nisya mansiya, anoon laba i abuurin oo waxaan la heli karin wey. Amaa fi laakhira cadaab abaday muteen, guryahoodiina waa la dhaxlay. Qad waxaa dhaba inay khasiruu hoogeen anfusahum nafafyaalkooda. Haddaba wixii ay awal ku hawoon jireen oo walaa in rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusnaa, iyo xagga haddaan tago waxbaa ii jira iyo cid baa waxi taraysa, wixii awa wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa wixii ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa been unta wey. Wadciga way isbedelay, adduunyadoo dhan nolol iyo khiyaal bay ku noolaayeen, xaqiiqiya run kuma noolayn, wixiina gacantuu ka baxay. Ina rabbakum, sidaas markii warwarba loo caddeeyey ayaa waxaana la barayaa rabbiga ina abuuray ee ina leh ee ina maamulaya ee wa fii nafsi alwaqti macbuudka shar iyo khayrba hanta. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi ina rabbakum, idinka rabbigiin, allahu macbuudka xaqaa wey, aladii allaha khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal fii sitati ayaam maalma lixa gudahood ku uumay, tuma ka gadaal istawaa eebba subxaanahu caza wajalla waa ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisuu ku ekaaday. Yuqshi eebba waa daboolaa alleyla habeenka ayuu annahaar maalinta ku daboolaa. Yatlubuhu habeenkii wuxuu raadiyaa maalintii xafiisan deg deg. Washamsa qoraxda yuu eebba abuuray, waalqamara dayuxuu eebba abuuray, waanujuuma xidigihiibuu eebba abuuray, musakharaatin iyagoo kuwa la sahlaya biamrihi amar eebbaa lagu sahlay oo sidii eebba yidhi ha lagu socdo ayay intuba ku socdaan. Alle waxa ka hor yimid oo uunka kamida aljinu waalinsu labada lahaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi sanafruqu lakum ayuha thaqalaan.
Labadiinaan culculus ee madaxa adag ee alla maqli weyday ee ka hor timid, idinkiiyo alla ayaa xisaabtami doonow. Alaa tanabahuu waclamuu, baraaruga oo ogaada, waxaad ku baraarugtaan ogaataana lahu eebba keligii inuu leeyahay alkhalqu uun idaylkiisa iyo waalamru amar idaylkii labadaba allaale. Sayd Cumar hadduu dhagaystay wuxuu yidhi man baqiya lahu shay-un falyatlubhu id lam yabqa shay-un maadaama alkhalqu waalamru kilaahuma lilahi caza wajal. Uunka yaale ilaah keligii, amar yaale ilaah keligii. Wax wax amri kara oo amarkiisa fulayo oon eebba ahayn male. Idan uunka iyo amarka labadaba allaale. Alaa hooyay, lahu eebba keligii ayuu u sugnaaday alkhalqu uun idaylkii iyo waalamru tala dhammaanteed. Tabaarakallah, ilaah baa ceeb la-aaday allihii rabbulcaalamiin uun idaylkii abuurtee lahaa ee maamulayay. Walaqad waxaa dhaba inaan ji'naahum ula nimid ummadda bikitaabin baanu ula nimid fasalnaahu aanu kala dhigdhignay calaa cilmin aqoon korkeed, hudan isagoo kitaabku hanuun yahay iyo waraxmatan naxariis uu liqawmin dad u yahay yu'minuuna xaqa rumeeyey. Hal yanduruun kuwaan daahaya ee qur-aankii rumaynla nabigii rumaynla, hal yanduruuna ma koranayaan iloobay qur-aankee rumayn waaye raaci waaye min qablu maalintaa ka hor, waxay dhihi doonaan qad waxaa dhaba jaa-ad inay la timid rusulu rabbina rabbigana rusushi bilxaqi runcad bay la timid ee fahal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa kuwa ergeeya oo fa yashfacu ay ergeeyaan lanaa annaga eebba nooga ergeeyaan, aw nuraddu ma nala celina oo fa nacmal aan dabadeed samayno khayra aladii camal kayrkii aan kuna ahaan jirnay nacmalu kuwa sameeya. Qad waxaa dhaba inay khasiruu hoogeen anfusahum nafafyaalkoodii bay khasaareen. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maa wixii ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yaftaruun kuwa been unta wey. Ina rabbakum ayuha alkhalqu makhluuq idaylkii walaa siyama albasharu, ina rabbakum allaha idin leh ee macbuud iyo rabbiba idiina allahu macbuudka xaqaa keligii unbaa rabbi ah, ma qabtaan rabbi kale. Aladii rabbiga khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal buu uumay fii 6 ayaam maalmayaal lixa gudahood buu ku abuuray. Awaluha alaxad wa aakhiruha aljumca, lixdaa maalmood buu ku abuuray. Tafsiil ahaan fii suurati Fusilat ayaynu ku marnay cinda qowli lxaq tabaaraka wa tacaala qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yawmayni ilaa aakhiri alaayaat. Kolkaa lixdaa maalmood qadarkood ayuu ku uumay awoodiisa. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, illibiqsi ayuu ku uumi karay. Wa ilaa daahidaanuu 6 maalmood wax ku abuuray inagu ina baraayay umuur in lagu sugnaado oo aan la degdegin ee wax la sugo inay habboon tahay. Fii 6 ayaam maalmayaal lixa qadarkood ayuu ku abuuray. Huma ka gadaal kolkuu abuuray istawaa eebba waa ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisuu ku ekaaday. Istiwaaan ekaasho yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi u cunama, laa kastiwaa'ina keena lamid maaha, laa nacrifuhu ma naqan si uu yahay, laakin laa nugayiruhu walaa nubadiluhu walaa nucadiluhu walaa nu'awiluhu walaa nushabihuhu. Istawaa calaa carshihi kamaa shaa caza wajalla, carshigiisa korkiisa ayuu ku estagaaday subxaanahu caza wajal. Yuqshi eebba wuxuu ku daboolay alleyla habeenkiibuu annahaara maalintii ku daboolay. Way isku aaburan yihiin labada, way isdaba joogaan, faasil udhexeeya male, labadooda lama waayo lamana helo labadooda wey. Fii 6 ayaam maalmayaal lixa qadarkood ayuu ku abuuray wey. Tuma ka gadaalna Istawaa eebbaeka cala alcarshi, carshiga korkiisuu ku ekaaday, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi. Yuqshi eebba waa daboolay alleyla habeenkiibuu annahaara maalintii ku daboolay. Yadlubu wuxuu raadinayaa nahaarka hu leylka, sidoo kale yadlubu leylka hu nahaarkiibuu raadinayaa xafiifan deg deg, faasil male, way isku aaburan yihiin, way isdaba joogaan. Waashamsa qorax buu eebba abuuray, waalqamara dayax buu eebba abuuray, waanujuuma xidiguu eebba abuuray, musakharaatin iyagoo la fudaydiyey biamrihi, ilaah amarkii lagu fudaydiyey. Alaa hooya saad u dhantihiin, tanabahu baraaruga, waclamuu ogaada lahu eebba keligii inuu leeyahay oon cid lala jirin alkhalqu uunkoo dhan, waalamru talada meel maraysa. Tabaaraka allah, alla khayrkiisaa batay, watacaadam qadrigiisaa weyn, ilaah baa ceeb lahaaday allihii rabbulcaalamiin uun idaylkii ku rabbiga ahaw. Sidaas markii eebba naloo baray oo sifaadkiisii rubuubiyada nala hordhigay, amarkaana yimid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu udcuu waxaad tuugtaan rabbakum, rabbi kale ma qabtaane, kaa laydiin tilmaamay ee laydiin sheegay isagii tuuga. Waxaad u baahan tihiin ee adduun yaal ee aakhiro yaal intaba ka tuuga, waxun ha ka tuugina, waxaan suuragal ahayna ha weydiinina. Haddaad tidhaahda ilaahow waxaan kaa rabaa inaad nabi iga dhigta, ma suuragalba? Allaahuma ajcalnii nebiyan, wax lagu hadla miya? Haddaad tidhaahda ilaahow waa waayeelay, 80 jir aan mara, 20 jir iga dhig, suuragal miya? Kolka waxyaalaha aan suuragalka ahayn ha weydiinin, waxyaalaha fiican weydiin. Habkaad wax u weydiin waa kana tadarucan, adoo alla isku bihin bihinayo, baabkiisa taagan, jileecaaga iyo dacfigaaga ayaa tusaysaa, khushuucaa tusaysaa. Tadaruca waa taqaanaan ilmahaad dhashay ee yaryar hadday wax kaa rabaan inay oohin qabow iyo lugaha isaga kaa duubaan, ku baryaan, aabba ku yidhaahaan. Kolka tadarucu waa noocaas, adoo isjilcinaya, dacfigaagana muujinaya, cadamada eebbana qadarinaya, edebna qaadanaya, tuug eebbe. Wa khufyatan qari tugmada, inaad dhawaaqdo balwise looma banaana. Fa inahu yaclamu sira wa akhfa, waxa qarsoon iyo waxa kasii qarsoon wuuba og yahay. Kolka inaad dhawaaqdo ood qaaq tiraa looma baahna. Asxaabtu hadday dhawaaqeen subanaha waa canaantay, arbixuu calaa anfusikum, naftiina u naxariista, fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'ib. Axadkaad baryaysaan ma dhagalaa, idinkamana maqna. Qur-aankuuna noogu sheegay. Asxaabta hadday suubanaha weydiiyeen, yaa rasuula allah aqariibun rabbuna fanunaajiihi am baciidun fanunaadiihi? Jawaabtii min allahi caza wajala ay ka timid fii suurati albaqara aan kusoo dhaafnay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waa dhowahay waana maqla. Idan udcuu rabbakum, rabbigiin tuuga, tadarucan isjilcin iyo wakhufyatan qarin. Inahu eebe laa yuxibu ma jecla almuctadiin, dadka xuduudda gudba ma jecla. See loo xadgudbay? Haddii baryadii la yidhi tadarucan wakhufyatan ha ahaato, haddaad dhawaaqday waad xadgudubtay. Waxaan eebbe ahayn haddaad tuugtay waad xadgudubtay. Hayrullaahi haddaad macallaahi tuugtay waad xadgudubtay, oo isagii iyo in kale isku dartay. Meeshaan udcuu rabbakumaa la yidhi, rabbigiin tuuga, cid kale laguma darin. Adiga markaad tuugtamaysid haddaad ilaah kayrkii ku darto, innahu laa yuxibu almuctadiin. Isaga waxaan ahayn haddaad tuugto, innahu laa yuxibu almuctadiin. Waxaan suuragal ahayn haddaad isaga ka tuugto, innahu laa yuxibu almuctadiin. Intiiba warkaana lagu gabagabeeyey. Ilaah bal aqbal aqbala dhaaf, waxba ku fali maayo muctadiinta. Waxaa la tuuga ilaah ha noqdo, usluubka lagu tuuga atadarucu waalkhufyatu ha ahaado, keligiis hala tuugo. Waxa la weydiinaana wax suuragala oy sunnatullaahi ku dareersatay. Dembi dhaaf warso, cimri warso, caafimaad warso, janno warso, inuu naar kaa badbaadiyo warso. Waxaan sunnatullaahi ku dareertay warso, waxaan sunnatullaahi ku dareerin sunna maa la bedela.
Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan, dad weynaaday dib looma celiyo. Kolka sunnadii waxay ku dareersatay yaad weydiinaysaa. Walaa tufsiduu, ha kharbudina, fil ardi dhulka gudihiisa, bilkufri waalmacaasi. Haddaad gaalnimo iyo dembi samaysid dhulka korkiisa ku samaysid, waxaa tahay mufsid fil ardi, dhulka gudihiisii fasahaadinayaa tahay. Bacda islaaxihaa, ilaah dhulkii hadduu wanaajiyey ka gadalo, ilaahay dhulkii hadduu wanaajiyey ka gadaal, ilaah sees u wanaajiyey dhulka biirsaali rusuli wa inzaali lkutubi. Markii rusul la diray ee kutub la dejiyey, waxaan basarka qabsan karin ilaaha u qabtay. Cirkii roobaa looga keenay, dhulkiina cuntaa looga keenay, hawaa la siiyey, qorax iyo dayax ay ku noolaadaanaa la siiyey. Idan waxaydan u baahnayn waa laydiin sameeyey, haddana hidaa'iyo hogaamin baa la idiin sameeyey. Wahum arusulu calayhim asalaatu wasalaam, kutubaa la idiin dejiyey. Idan markii sidaas eebba wax u wanaajiyey, idinka wixii haqasina halladina. Wadcuuhu, eebba caabuda. Maxaad u caabudaysaan? Khawfan min ciqaabihi, idinkoo ilaah ciqaabkiisa ka cabsanaya, wa tamacan fii raxmatihi, idinkoo naxariistiisa quu daraynaya. Eebba labada loo caabudo labadan sabab waay: baqdin laga baqa caradiisa iyo cadaabkiisa fi dunyaa waalaakhira, iyo quudaro la quudarayna raxmadiisa fi dunyaa waalaakhira. Wadcuuhu, ilaah caabuda, khawfan cabsi aad min ciqaabihi fi dunyaa waalaakhira ka cabsanaysaan, wa tamacan rajayn aad fii raxmatihi rajaynaysaan fi dunyaa waalaakhira. Labadaba laydinku naxariisto. Waxaadna ogaataan ina raxmatallah, ilaah naxariidi, qariibun, waxay naxariista eebba u dhowdahay, min almuxsiniin, dadka wanaajiya, fii niyaatihim wa fii ictiqaadihim wa fii aqwaalihim wa fii afcaalihim wa fii tasarufaatihim. Dadka wanaajiya ayay raxmadda eebba u dhowdahay. Kolka adoon muxsin ahayn raxmad kuma dhowa. Udcuu, waxaad tuugtaan, rabbakum, rabbigiin tuuga, tadarucan isjilcin iyo wakhufyatan isqarin. Inahu arrinka wuxuu yahay, ama inahu eebba weyne, laa yuxibu ma jecla, almuctadiin, dadka xuduudda gudba. Walaa tufsiduu, ha kharibina, fil ardi, dhulka gudihiisa, bacda islaaxiha, eebba intuu wanaajiyey gadaasheed. Wadcuuhu, eebba caabuda, khawfan cabsi darteed iyo wa tamacan quu darayn. Ina raxmatallah, alla naxariisti, qariibun, waxay naxariista u dhowdahay, min almuxsiniin, dadka wanaagga sameeyow. Wa huwa aladii yursilu riyax, rubuubiyadii baa la sheegaya. Wa huwa eebba weyne aladii alla wey yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha, bushran, iyadoo dabayshu ay bishaaraynayso, nushran qiro kala wey, iyadoo dabaysha roobka baahinayso oo sidii matoorkii oo kale ayay roobka riixaysaa. Kolkaa intii eebba ugu talagalay ayay marinaysaa. Bayna yaday raxmatihi, ilaah naxariistiisoo roobkaa horteed ayay dabayshu baahdaa. Xataa idaa aqalad, dabayshu markay xambaarto, saxaaban daruur hiqaalan culculus oo biyo ka buuxaan baan suqnaahu, waxaan saxaabkii ku waraabinaa, bibeledin beled mayitin abaaroobay. Fa anzalna, waa dejinaa, bihi bisababihi, daruurkii sababtiisa saxaabkii, almaa biyo. Fa akhrajnaa, waa bixinaa, bihi bisababi ilmaa, biyihii laga keenay daruuraha sababtood, min kulli thamaraat, mirayaal idaylkood ayaan bixinaa. Kadalika sidaasaan nukhriju bixinaa, almawta, intii dhimatay ayaan bixinaa. Lacallakum mudnaantiina tadakaruun, inaad waansantaan aada mudan tihiin ayaa warkaa laydinku sheegay. Sidaa marka roobka u yimaado matalyaab la wey laguna tusinayo mu'minka iyo gaalka. Kan mu'minka ah mar alla markii wacdi iyo waaniya diin loo sheego qalbigiisay geli diintii waana qoyni. Amaa midkan kaafirkaa si walba haddii loo wacdiyo wax gala iyo wax khayr oo ka imaana midna male. Maxay la mid yihiin? Roobka markuu do-o dhulkuu roobka ku da'a laba qaybood wey. Qaar dhulka kamida waa carasan, hadduu roob ku da'o waxbaa ka imaanaya, qaarna waa gawaan cara xuna, wax ka imaanaya male, wixii ka baxana meel gaari maayaan.
Masalka quruxdiisa arag. Walbaladu beledka magaalada altayibu carasankaa yakhruju wuxaa baxa nabaatuhu daaqiisa markuu roobka ku doo biidni rabbi, rabbigii idankii ayuu kusoo baxaa nabaadkiisa. Kadalika almu'min kolkii warka loo sheego daaco iyo camal fiican ayaa ka baxaya jawaarixdiisa. Waladii beledka khabusa xumaaday caraseelkaa gawaankaa caraxunkaa laa yakhruju wax kama baxankaas, hal ma bixiyo ilaa nakidan rafaad iyo culays in lagu calaacala murxo waxaan khayr lahayn oon meel gaaray uu kasoo baxa ma ahaane. Kadalika alkaafir si walba haddii wax loogu sheego wax khayra ka imaan maayo. Kadalika sidaasaan nusarifu laayaat aayaadka u gedgedinaynaa liqawmin dad yashkuruun eebba ku mahadinaya ayaan aayaadka iyaga dartood u gedgedinayna. Wa huwa eebe aladii allow yursilu riyaaxa dabaylaha dira bushran iyadoo dabayshu bishaaraynayso bayna yaday raxmatihi ilaa naxariistiisa horteeda, xataa idaa aqalad hadday dabayshu xambaarto saxaaban daruur hiqaalan biyo lala cusleeyey suqnaahu waa waraabinaa libaladin beled mayitin abaaroobay, faanzalnaa waa dejinaa bihi daruurka sababti almaa biyo, fa akhrajnaa waa bixinaa bihi bisababi ilmaa biyaha sababtooda min kulli samaraat mirayaal kulligood. Kadaalika saasaan nukhriju sida dhulka markii roob ku da-ay daaq uga soo baxay ayaan maydkiina dhulka inta biyo lagu daasiiyo ayaa maydkiina soo baxaya. Kadaalika sida yaa nukhriju u bixinaa almawtaa dadkii dhintay lacallakum mudnaantiina tadakaruun inaad waansantaan aada mudan tihiin wey. Waalbaladu beled adayibu carasana yakhruju nabaatuhu daaqiisiibaa baxa biidni rabbihi rabbigii idankii ayuu ku baxa. Waladii beledka khabusa cara xumaaday laa yakhruju ma bixiyo waxa ka baxaya ilaa nakidan gacma murux iyo rafaad iyo culays maahaane. Kadaalika sida ayaa nusarifu u gedgedinaynaa alaayaat aayaadka eebe liqawmin dad yashkuruun alla ku mahadinayo. Laqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmi. Qisas baa halkan ka bilaabanaya lix qisa ah. Waxaa laga qisoonayaa lix rasuul iyo dadkii loo diray iyo wixii kala qabsaday. Awaluhum Nuuxun calayhi salaam, huma Huudun wa Saalixun wa Luutun wa Shucaybun wa Muusa. Nebi Nuux iyo Nebi Huud iyo Nebi Saalix iyo Nebi Luut iyo Nebi Shucayb iyo Nebi Muuse, lixdaas nabi qisadoodii ayaa bilaabatay. Nebiyullaahi Nuux baa laga bilaabay. Nebiyullaahi Nuux shaykhul ambiyaai waalmursaliin in laga bilaabo waa mudan yahay, waa rususha iyo nebiyaasha waayeelkoodii. Wa awalu rasuulin ursila ila albashar, rasuul la diro kii koobaad wey. Isaga magaciisa Cabdulghafaar baa la oran jiray. Dacwada in aada iyo aad ugu dadaalay buu ahaa. Kolkaa wacdigii iyo waanadii uu ka badiyey ummadii loo diray sababteed bay Nuux ugu bixiyeen oo naaxa wuu qayliyey. Kolka waa qaylo badano oo kale tanay ku naanayseen. Wa ilaa magaciisa Cabdulghafaar ibnu Lamak ibnu Matawshalakh ibnu Ukhnuuq ibnu Idriis wey. 10 buu Aadam ugu tagaa, waa abalbashar athaani. Sida Aadam looga beermay waktigii Nuux baa la baaba'ay. Wixii waktigii Nuux ka dambeeyey isagaa dhalay calayhi salaam. Wuxuu noolaa 1240 sano. Waa atwalu lambiyaai cumran. Kolka uu ugu cumri badnaana isagaa ugu tajribo badan, tijaabooyin badan ayuu maray. 13 ruux oo isdhashay yuu arkay, midba mid dhalay. Dacwadiisu habeen iyo maalin bay ahayd, kor iyo hoos buu ula hadlay. Suurad dhan ayaa magaceedaba Suuratu Nuux la yidhaah, oo isaga iyo ummadii loo diray wixii kala qabsaday min awalihaa ina arsalnaa Nuuxan laga bilaabo ilaa aayadda ugu dambaysa qowlkiisii wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum Yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid الظaalimiina ilaa tabaara. Awalu suura ilaa aakhiriha wax yar oo adilatu tawxiida oo qudrada eebba muujinaya. Alam tarow kayfa khalaqa allahu sabca samawaatin tibaaqan oo kale maahaane inteeda kale arrinkaasay ka sheekaynaysa. Wuxuu noolaa saynu hore u sheegnay 240, 1240 sano. Kunka wuxuu ku noolaa dacwo. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama. Kunka hadduu dhawaaqayay waxaa laga maqli waayey, tuugmadaanuu qadimay, nag baa laga dhigay. Kolkii kuwii la xaaqay kadib buu 240-ka noolaa. Oos kuwii kale soo haray intaa hawshiisu maxay ahayd? Daaciyan wa waacidan wa mucalliman. Muddada intaa la eg hawl kale kama shaqaynay, ariya geel ma raaci jirin, beeriya waxa ma abuuri jirin, hawshiisu habeen iyo maalin dacwo ilallaahi caza wajalla yahay. Haddaba Nuux ka bilaabidda laga bilaabay qisaska lagama maarmaan wey, xaq buu leeyahay. Bacdaha haddana qisada faa'iido badan baa ku jirta. Awalan nabinimadii bay sugaysaa. Haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabi xaqa oo rasuula oo loo waxyooda uusan ahayn, see buu ku ogaaday? Annagaba ma ogeyne. Hadduu nala mid ahaa sidee buu ku ogaaday Nabi Nuux iyo Nebi Huud iyo Nebi Saalix iyo Luut iyo Shucayb iyo Muuse iyo dadkii loo diray wixii dhex maray see ku ogaaday? Awal wa qabla kulli shayin qisadan tubayinu nubuwa fii suurati alqasas ayaynu ku marnay. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin, iyo wamaa kunta saawiyan fii ahli Madyan tatlu calayhim aayaatina walaakinaa kunaa mursiliin. Aniga intaan rasuulkaa dhigay waxyii kugu dejiyey ayaan wixii dhacay kuu sheegay, saasaad ku ogaatay. Ee adiga waktigaa ma aadan joogin, cilmina kuma uusan dhalanin. Waduxaa waa soo marnay, wawajadaka daalan fahada, suuratu shura baan soo marnay. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, waxaan wax la baray wey. Idan qisada marka hore nabinimaday sugaysaa, marka labaadna nabiga tasliyay u tahay. Waa maxay tasliyada? Waxa raggan ku dhacay iyo waxa isaga ku dhacay ma isu dhowa. Inta Nuux la mariyey markii 10 loo dhigo meesheed Nebi Maxamed kuma dhicin. Kolkaa sabar qaado wey oo tasliyo wey. Ta saddexaadna innaga ummadda ayaa usluubulhidaaya wacdiga iyo waanada nala baraya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu laqad waxaa dhaba dhaar wey, laamulqasam qaduna xarfu taxqiiq wey. Lawacizati, aniga Allah sharaftaydan ku dhaartay, ee qad waxaa runa arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan nabiyullaahi Nuux ilaa qawmihi, reerkuu ka dhashay ayaanu u dirnay. Faqaala dabadeed Nuux wuxuu yidhi yaa qawmi tolkayow ucbuduu caabuda Allaha eebbaweyne, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin macbuud hayruhu anan eebba ahayn. Inii aniga akhaafu waa cabsanaya calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed cadiimin weyn. Sidaan hadduu dacwadii ugu bandhigay dacwatul ambiyaa waaxida wey, waxayna ka bilaabataa ucbudullah maa lakum min ilaahin hayru, iyo qiyaamadii oo dadka la xasuusiyo haddaydaan warkayga yeelin inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Maxaa lagu yidhi? Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen kuwii isha iyo fagaaraha buuxinayey min qawmihi Nabi Nuux qoladii uu ka dhashay loo diray kamid aha, aflagaadada arag rumayn xaggaage, ina annaga lanaraaka Nuux waa kuu jeednaa fii dalaalin baadinimo gudaheed mubiinin iska cad, baadinimo aan shaki ku jirin baad ku sugan tahay. Guntii oo dhan baad khilaaftay, gacalkii oo dhan yaad gaar martay, ahalkii baad isku dirtay, kolka waad khaldan tahay. Sidaas marka loo aflagaadeeyey ma kululaanin. Qaala Nuux wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo, laysa ma aha bi aniga Nuuxa dalaalatun dalaal iyo dalaalatun, dalaalka waa jinsi baadi kaa maqan male wey, dalaalatunna dalaalaad sheegteene walaa waaxida Mid keliyoo baadinimo kamida iguma sugna. Ee waxaad waa baadi ii leedihiin ee cusubeed la yaabantihiin. Walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Rasuul ma aydan arki jirine, waa gartiin. Kolka risaaladii iyo wixii Rabbi ii sheegay ayaad igu dhaliilaysaan. Walaakinii aniga rasuul mid la diraan ahay min rabbi alcaalamiin, uunka Rabbiga lehe abuurtee maamula xaggiisa mid laga diray. Uballiqukum, haddaad tihiin qoomkaygii, idin soo gaarsiiyey risaalaati Rabbi, Rabbiga intuu ila soo diray yaan idin soo gaarsiiyey, wax kale kuma darin waxna kama dhimin. Wa ansax, waa khayr miiray, lakum idinka waxaan wanaag aqiinay ee aakhiro jiray ee adduun jiray yaan si hufan oo daacadnimoa idinku sheegay. Wa aclam, waxaan ogahay aydaan ogeyn, min Allaahi eebbaweyne xaggii maa wax aydan laa taclamuuna ogeyn oo aakhiro iyo ilaa tasarufkiisa iyo siduu wax yeelo baan ogahay, idinkuse ma ogidin. Tawxiid iyo xaq baan aqaan, idinkuma taqaanaan. Kolka idinka inaydaan wax aqoon rasuulna hore u arag baa idinku cusub, tii baad igu dhaawacaysa. Ee awacajibtum, ma waxaad la yaabteen, an ja'akum, in qaraaba idin yimid, dikrun qur'aan eebe inuu min rabbikum Rabbi xaggii idinka yimid, calaa rajulin nin korkiina uu ku yimid, rajulkaasoo minkum idinka idinka mid oo idinka dhashay, an aniga Nuuxa, liyundirakum inuu idin diga darteed, walitattaquu inaad bakdaano muxaramaadka iyo kufriga iyo xumaha iska ilaalisaan, iimaanka iyo daacada iyo khayrka iyo wanaagga ku dadaashaan, walacalakum dabadeed inaad mudnaataan, turxamuun in xag eebba adduun iyo aakhiro laydinku naxariisto. Sidaa qiimiga badan buu ula hadlay. Natiijadii waxay noqotay arag, fakadabuu beeniye qawmu Nuux hu nabiyullaahi Nuux bay beeniyeen. Fa anjaynaahu, isagii Nuux ahaa badbaadinay, waaladiina akhyaarna badbaadinay, macahu Nuux la jiray, filfulki markab gudihii ayaanu ku badbaadinay. Qoladaa Nuux iyo intii rumaysay markab haddii la saaree la badbaadiyey, intii kale maxaa lagu sameeyey? Wa agraqnaa, waa hafinay, aladiina wixii kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadka naga beeniyey, daadaan ku gafarnay, daadaa lagu deeyay. Sababkana inahum iyaga kaanuu waxay noqdeen qawman dad camiina qalbi beelay. Camin jamaceedii baa camiina, waa qalbi beelid, indha beelid ma aha. Acmaa baa indha beelka la yidhaah, laakiin camiinon hamso wadanin qalbi beelid wey. Tanaana labadooda daran, fa inahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Oo qofka isagoo indhaha ka maqan yihiin yuu dhaqmi karaa, qalbiga markuu beela ma dhaqmi karo. Idan qalbi beelidda ayaa akhtar min acma albasiir, indhaha oo la beelo qalbigoo la beelaa ka daran. Kolkaa qalbigiibay beeleen, eber baa laga dhigay. Laqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan nabiyullaahi Nuux ilaa qawmihi, ciddii markii uu la noolaa uunkoo dhanba qoomka unbay ahaayeen, qoom labaad ma jirin. Waxaana lagu ogaaday haddii iyaga la halaagay dad kale ma harin, dad kale ma harin. Kolkaa wax urursan oo bashara ayay ahaayeen. Laqad waxaa dhaba arsalnaa Nuuxan inaanu dirnay ilaa qawmihi, dadkuu kamid ahaa ee basharka ahaa ee waktigiisa noolaa ayaanu u dirnay. Faqaala dabadeed wuxuu yidhi yaa qawmi qaraaboy ucbudullah alla caabuda, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin axad la caabudo hayruhu eebba aanan ahayn. Inii aniga akhaafu waa cabsan calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed cadiimin weyn. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen min qawmihi nabi Nuux dadkiisii kamida, inaa anaga lanaraaka Nuux waa kuu jeednaa fii dalaalin baadi gudaheed mubiinin cad. Qaala wuxuu Nuux yidhi yaa qawmi qaraabo laysa ma aha bi aniga dalaalatun hasoo baadinimo ka badan dhaafe midna layguma arko ee waxa jira waxa wey walaakinii aniga rasuulun axad la diraan ahay. Intee lagaa diray yaa nabiyallaahi Nuux? Min rabbi alcaalamiin, uunka Rabbiga lehe abuurtee maamula xaggii baa la iga diray. Ubaligukum qiro kala wey idin gaarsiiyey risaalaati rabbi, Rabbigay wixii uu ila diray ee xaq ahaa wa idin gaarsiiyey. Wa ansax weliba waaniyey oo khayr miiray lakum idinka. Wa aclam waxaanan ogahay Min Allah eebbaweyne xaggii maa wax aydan laa taclamuuna idinka ogeyn oo ilaah cadamadii iyo jalaalkii iyo qudradii ma taqaanaan, jannadiisa iyo raxmadiisa, makfiradiisa ma taqaanaan, cadaabkiisa, ciqaabkiisa, naartiisa ma taqaanaan, jariimada iyo gafka cirib dambeedeeda ma taqaanaan, taqwada iyo salaaxa natiijo fiicnaantooda ma taqaanaan. Kolkaa waxaydaan aqoon baan aqaan. Ee wacajibtum ma waxaad la yaabteen an jaakum inuu idin yimid dikrun qur'aan min rabbikum rabbi xaggii idinka yimid calaa rajulin nin korkii waa Nuux minkum idinka idinkamida liyundirakum inuu ninkaa idin digo daraaddeedna waxyiga uu idinku yimid walitattaquu inaad alla ka baqdaan walacalakum mudnaantiina turxamuun fi dunyaa waalaakhira laydinku naxariisto. Wixii dhacay waa intaas, ma intaasaa wax lala yaaba ah? Fakadabuuhu kadabuu qawmu Nuux, hu Nuux bay beeniyeen, faanjaynaahu Nuux badbaadinay waa samato bixinay, waaladiina dadna waa badbaadinay macahu isaga la jiray aad bay u yaraayeen qoladii badisay 80 bay ku sheegtay qur-aankuse waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil kis yaraa rumaysay. Waaladiina akhyaar macahu nebi Nuux la jirtay waxaan ku badbaadinay fi lfulki markab gudihii wa agraqnaa waa maashaynay.